Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inay salaamay dhammaantiina. Magacii waxaa waaye Sabriin Xasan Isaaq. Waxaa ahaa barista ku shaqeeyo xirfadda baaristaha. Baaristaha waxaa waaye xirfad lagu shaqaysto, waa xirfad gacmeed lagu shaqaysto. Waajibka baaristaha saaran waxa waaye inuu macmiilkiisa si wanaagsan ula macaamilo, weji furnaan kusoo dhaweeyo, waxyaabaha loogu baahnaa uu soo bartay xirfadii ahayd, baahidii loo qabay inuu sameeyo, kafeegii oo kale, cappuccino-kii, macchiato, espressadii, cabitaanada oo kale, dhowr nooc. Baaristaha waxay ku shaqeeyaan hal mashiin oo kale. Hashas mashiin waxay leedahay gacmo ay leedahay oo loogu talagalay kafeega. Midna kafeegay shiidaa, midna kafeegay soo saarta. Waxaa lagu bartaa baaristaha xarumo waaweyn lagu bartaa. Waxa igu dhaliyey inaan barto baaristaha, marka hore waa xiiseyn jiray, waxaa ka dadaawan jiray YouTube ka dadaawan jiray. Markii dambe waxaan helay fursad inaan barto. Way jiraan xirfado badan oo caawiya shaqada. Waxaa ka mid ah furfurnaanta, dhoola cadeynta, sida bulshada loogu noolaado. Waa inaad taqaantid markaa banaanka soo bixaysid, aad rabtid inaad xirfadaas baratid, aad shaqaysid, because wax badanaa kaa hor imaan karo, wax badanna waa la kulmi doontaa, dhibaato, faa'iido. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad u diyaarsanaatid. Ma tahay qofkii waxaas dhan ka bixi lahaa? Waxaa kaa caawinayo inaa xirfadaas aa haysatid, kaa caawinayo waxaa waaye in aadi furfurnaatid, bulshada aad la dhex noolaan kartid, kan dabeecadda xun iyo kan fiicanba aa isbari kartid. Waxaa kula talin lahaa qofka raba inuu barto xirfadda baaristaha isla hadeer, yani shahaada maanta jaamacad waa haysan kartaa, jaamacad waa kasoo bixi kartaa, laakiini xirfaddaas baaristaha waxay kaa caawinaysaa wax badan ay kaa caawinaysaa. Isku day marka inaad baratid xirfaddaas. Sidoo kale adoo jaamacad kasoo baxday ku caawin kartaa. Celcelis ahaan baaristaha intuu qaato waxaa waye 350, 400 iyo meelahaas. Haddaan baaristanahay, shift night habeenkii galnaa, shift maalin waa iska caadi, ummadda dhan wada socoto. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee ilaa hadda ani aan la kulmay haysto waxaa waaye gabaraa tahay, xilligaa maxaa u socotaa oo kale, habeen habeen. Aniga waa ku faraxsan shaqadeeda, alxamdulilah, 100% aada ugu faraxsan, because shaqadeeda dadaalaa soo geliyay, juhdiyaa soo geliyay. Maanta maasha Allah booskaa shalay rabay maanta waa taagane. Dadka shalay aan rabay inaan ku dhex jiro oo meel in la iga jeclaado, respect la isiiyo, sidoo kale waa haystaa, alxamdulilah. Marka idinkana waxaan i rajaynayaa, ani Sabriinti 2020 ma ihi, maanta Sabriin 2025 aa ahay, so 24 ku jirna, laakiin waa booday.